Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hilaac Media. Kusoo dhawaada tabinteena maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka ah bisha afraad 2021. Qodobada xiisaha leh ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo safar qarsoodi ah ku tagay Addis Ababa iyo Abiy Axmed oo diiday codsiga Villa Soomaaliya. Muxuu ku saabsanaa codsigaasi ayaad daawan doontaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay iyo kulamo uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaad ku daawan doontaan warka Hilaac Media. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo Mursal oo khilaaf laga soo sheegayo iyo qorshe culus oo madaxtooyada ka socda. Dowladda Maraykanka oo Farmaajo iyo golaha shacabka ka dalbatay inay baabi'iyaan muddo kororsiga 2da sano ahayd ayaad ku daawan doontaan. IGAD ayaa sidoo kale madaxda Soomaalida ka dalbatay inay ka laabtaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar. Ra-iisul wasaare Rooblena waxaa lagu wadaa inuu xilka ka qaado saddex ka mid a golihiisa wasiirada. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dagaal ka doorbiday wadahadalada doorashada kadib kulan ka dhacay Villa Soomaaliya. Intaasoo dhanse ka hor, fadlan subscribe saar channelka Hilaac Media oo sii share garee si aan u helno daawadayaal wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Aan ku bilaabay Fahad Yaasiin oo safar qarsoodi ah ku tagay Addis Ababa iyo Abiy Axmed oo diiday codsiga Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu waramayaa inuu diiday codsi ka yimid sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo ahaa in ciidamo badan oo ka tirsan difaaca qaranka Itoobiya ENDF la geeyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadib dagaal qaraar oo dhacay bilowgii isbuucan ay dowladdu la gashay askar daacad u ahaa mucaaradka, taasoo horseeday is-horfadhi iyo dhufaysyo badan oo magaalo madaxda ay ka samaysteen. Iska horimaadyada ayaa waxaa lagu tilmaamayaa in libinta ay ku leeyihiin mucaaradka oo la sheegay inay qabsadeen qeybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada gadoodsan ayaa diidan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay sidoo kale ku canaanteen xubno ka tirsan beesha caalamka. Farmaajo waxaa 2 sano u kordhiyey aqalka hoose. Iyadoo xiisad jirto ayaa ilawareedyo waxay sheegeen in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin booqday Itoobiya oo gacansaar dhowla leh maamulka Farmaajo si uu u weydiisto taageero deg dega oo la xiriirta xaaladda go-doonka ee caasimadda Muqdisho. Fahad oo ah gacanta midig ee Farmaajo, islamarkaana mar soo noqday wariye ka tirsan telefishinka Qatar ee Aljaziira qaybta luuqadda Carabiga, ayaa Isniintii u safray Itoobiya iyadoo socdaalkiisa laga qariyay warbaahinta. Fahad ayaa lagu waramay inuu xambaarsanaa fariimo adag kuna sifaysan ciidanka gadoodsan, balse Abiy Axmed oo la tacaalaya xasarad ka jirta gudaha dalkiisa ayaa si cad u diiday codsiga, waxaanu ku booriyey Yaasiin inuu Soomaaliya dib loogu celiyo doorashooyinka. Taliyaha sirdoonka ayaa la sheegay in intaasi kadib uu dib ugu soo duulay Muqdisho. Gudaha dalka Itoobiya, Abiy Axmed waxa uu la dagaalamayaa isrisifeyn, taasoo kumanaan qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay guryahooda uga barakaceen. Xasaradani waxaa lala xiriirinayaa isbeddel uu ku sameeyey nidaamka dowladnimada Itoobiya tan iyo markii uu xukunka la wareegay sanadii markuu ahaa 2018-kii. Dhowaan ENDF ayaa gacanta marisay Jabhadda Xoreynta Dadka Tigree TPLF kadib dagaal ay ku dhinteen boqolaal qof, kaasoo ka dhacay gobolka waqooyi dalkaasi ku yaala ee Tigree. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo Soomaali ah oo lagu tababarayay Eritereya ay ka qayb qaateen dagaalka, hase ahaatee sheegashadaasi si madax bannaan looma xaqiijin karo. Itoobiya way beenisay sheegashadaasi, laakiin waxay markii dambe qiratay in ciidamo Eritereya ay uga sugan yihiin gobolka Tigree howlgalka gaarka ah. Inkasta oo Villa Soomaaliya aysan si cad uga hadlin howlgalka qarsoodiga ee uu Yaasiin ku tegay Itoobiya, Farmaajona uu u muuqdo mid hoos u dhigaya dhawaaqa Galmudug iyo Hirshabelle, ayaa sheegay in Sabtida toddobaadka dambe uu kulan la yeelan doono sharci dejiyaasha aqalka hoose si looga dhaadhiciyo inay diidaan muddo kororsiga 2da sano oo xudun u ahayd isku dhacyada ay caasimadda martigelisay horaantii toddobaadkii tegay, ayna ka dhasheen khasaare kala duwan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay, gaar ahaan dalka ka dhacay Muqdisho. Sheekh Shariif oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in xilligan oo lagu jiro bil Ramadaan magaalada Muqdisho uu ka dhaco dagaal uu dhiig ku daato oo laga baaqsan karay, ha yeeshee uusan ku dheeraanin ka hadalka waxyaabihii ka dhacay magaalada. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabaha la isku hayo ay tahay arrin siyaasadeed, taasoo beddelkeeda ay muhiim tahay in la helo xal siyaasadeed oo hab nabadeed lagu heshiiyo, isagoo u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo wada dadaala xal looga gaarayo dagaalkii dhacay.
Xalku waa inuu noqdaa mid siyaasi ah oo meesha ay hadda ay joogto aysan dhaafin. Waxaana dalbanayaa in laga shaqeeyo nabadda iyo in doorasho la aado si loo kala badbaadiyo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalka Shariifka oo aada u koobnaa ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey xildhibaanada golaha shacabka inay mas-uul ka yihiin dhibaatadii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday Muqdisho, oo uu sheegay inuu sabab u ahaa xilliga dalka uusan xamili karin muddo kororsi. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu u mahad celiyey beesha caalamka oo maalmihii lasoo dhaafay waday dadaalo ku aadan in hogaamiyayaasha Soomaalida ay ka heshiiyaan khilaafkooda doorashada. Si kala fogaanshaha siyaasiyiinta muddo ku bahaysnaa oo kala ah Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble iyo saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sida ay sheegeen ila xogogaal ah, war-saxaafadyadii kasoo baxay xafiisyada Galmudug, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay baajiyeen go-aan ay qaateen Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyayaashiisa, kaasi oo ahaa in weerar lagu soo afjaro xiisada Muqdisho ay dowladu qaado, kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kororsigana lagu qaado. Shirkii xalay u socday Ra-iisul Wasaare Roble, labada maamul goboleed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Midowga Musharaxiinta ayaa diiradda lagu saaray laba qodob oo kale ah arrinta amniga Muqdisho iyo sidii loo aadi lahaa doorasho loo dhan yahay. Ra-iisul Wasaare Roble oo taageero ka helaya beesha caalamka, maamul goboleedyada iyo Midowda Musharaxiinta ayaa la filayaa inuu ku baaqo shir ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada iyo qeybaha bulshada, kaasoo la filayo inuu ka dhaco Muqdisho. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay la hadashay guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana ay kula talisay in aanu qaadin tallaabo ka hor imaaneysa doorashada 17-ka Sebteembar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sida wararka ay sheegayaan waxa uu qorsheeyey inuu xilka ka qaado saddex ka mid a golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa saddexda wasiir u arka kuwo caqabad ku ah nabadda iyo heshiis ka dhaca caasimadda Muqdisho, waxayna toos ugu xiran yihiin Villa Soomaaliya. Wasiiradani ayaa kala ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe, wasiirka amniga Xasan Xundubey, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Sidoo kale saddexda wasiir ayaa lagu go-aamiyey in xilka laga qaado inta uu socday shirkii xalay uu ra-iisul wasaaraha la qaatay madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo qaar ka mid a madaxda Midowda Musharaxiinta. Wasiiradan ayaa hadallo xanaf leh oo sii hurin kara colaadaha ka taagan Muqdisho ee laga cabsi qaba in dagaal daba dheeraaday ay isku bedesho waxay ku dureen hadallo adag, iyadoo aad ay u karaahsadeen shacabka reer Muqdisho. Haddaba haddii wasiirada xilka uu ka qaado ra-iisul wasaaraha, waxaa bannaanka iman doona khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Maraykanka oo codsatay in la baabi'iyo hindisa sharciyeedkii muddo kordhinta 12-kii Abriil. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa looga codsaday Farmaajo iyo baarlamaanka inay si deg dega uga howlgalaan baabi'inta hindisa sharciyeedka muddo kordhinta ee 12-kii Abriil. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyeyaasha maamulada diidmadooda ku aadan muddo kordhinta. Bayaanka ayaa lagu yiri: waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah federaalk Soomaaliya inay si deg deg a la kulmaan si loo dhammaystiro qaabka doorashada ee la isku raacsan yahay, lana qabta doorashooyinka baarlamaaniga iyo madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo lagu saleynayo heshiiskii Sebteembar 17, ayaa lagu yiri. Maraykanka ayaa ugu yeeray hogaamiyayaasha siyaasadda in danta Soomaalida darteed inay meel iska dhigaan himilooyinkooda siyaasadeed iyo kala fikir duwanaanshiyahooda, ayna si daacada isu tanaasulaan, si shuruud la-aan ah ay u wada hadlaan. Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa ugu baaqay ciidamada Soomaaliya iyo kooxaha kale ee hubeysan inay dib u gurtaan oo ay ogolaadaan in wadahadalada siyaasadeed ay dib ugu bilowdaan jawi ka caagan rabshado iyo cagajugleyn. Rabshadaha oo sii socda ayaa waxay noqon doonaan kuwa uun keliya u adeega inay xaaladda uga sii darto shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani kasoo baxay dowladda Maraykanka. Guud ahaana intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warka Hilaac Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo sii share garee si aan u helno saaxiibo badan oo sidaadoo kalea. Mahadsanid.